Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah. Markii aan khadkan ka baxayaa yaa boxkayga waxaa buuxiya maaseejyo, weliba haween Soomaaliyeed ay u badan yihiin, ragga haweenkaa ka badnaa. Wadaniyadda soo hadhay maantana waa haweenka Soomaaliyeed wey. Waxaa lii beriyey inaan khadka ka bixin, inaanan ilayska keliya ee Soomaaliya mustaqbalka ay dhegeysanayaan oo daawanayaan inaan aniga ani halkaas inaan gaarsiisanaya isma moodeyninba, laakiin dad badan baa iga codsaday inaan khadka kusoo laabto. Waxaan rabaa dadkii inaan u sheego marka waxaan furayaa barnaamijyo wacyi ah oo dhalinyarada Soomaaliya maskaxdooda aan ku dhisaayo wadaniyad, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo hoggaan, si mustaqbalka hoggaan ay usoo baxaan. Sidaan ballan qaaday, 6 bilood dowladda waan ka aamusayaa. December ka hor dowladda Xasan kama hadli karo, kama hadli doono. Videogii ugu dambeeyena wuxuu ahaa in bal khaladka hadda u galayaa laga qabto. Haddii laga qabto waddo fiican buu ku aaday, haddii laga diidana waa waxaa loo soo xariiqayaa, loo soo dhiibayaa wixii uu samayn lahaa Soomaaliya. Hadduu tagana uu kasoo laabtana waa dhiilkaas waa hirgalay. Marka halkaas inaan intaa u dhaafo ma rabo. Kadibna 6 bilood oo kaamila dowladda kama hadli doono. Sidaa awgeed waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed u furayaa barnaamij wacyi ah. Wax hadda jooga aniga kama hadlo, wax soo socdaan sheegaa. Beriga Farmaajo dowladda uu haystay baan waxaan sameeyey dhalinyarada barnaamijkii dhalinta kacdoonka midnimo, oo dhalinyaro badan markay igu soo taxmeen oo ay kumaankum gaareen yaa iri waa lidac furuurayaa la socda. Waxaa igu xalana iyo NGO-yadii baa lasoo adeegsaday iyo dowladdii khadaraa lacag ka keenayna, dhalinyarada minkunsanayna, seminaaraa loo qabtay, NGO-yaal baa Xamar lagu sii daayey, dhalinyaradii waa la mashquuliyey. Haddana waa idiinsii sheegayaa, dhalinyarada hadda aan waxba lagu falaynin, markaan hadda wacyigelinta u bilaabo waa laga dac furuuri doonaa. Waxaa arki doontaan 10,000 aan shaqaalaynayna, kunan shaqaalaynaynaa iyo maaragtay seminaaro iyo waa idin soo xasuusin doonaa. Markay hadda wax jooga maa jiro, cid dhalinyaro ka naxaysa maa jirto, cid dhalinyaro wax ku falaysa maa jirto, soo dhegeysan leh. Marka kumaankum dhalinyaro ah oo i dhegeysato waxaa iga qiimo badan afar wacyiga fahanta. Haddii la qaato oo guriga iyo seminaarada iyo lagu duwo oo la jaha wareeriyo, afar fahanta micnaha aan u socdo. Wax hadda joogo ma si diyaariyo. Hal sano iyo bar Farmaajo joogo ayaan dadka waxaan u sheegay Farmaajo inuu qabyaalad wado, daarodismna uu la wado, in laga hortagana u baahan yahay. Waxaan samayn doonaa baan ku iri xaglaali iyo Hawiye gacanta isqabsada oo walaalooba. 2 sanaan soo waday. Waxaan diidanaa markaas inuu Farmaajo tiisa horgasho oo Axmed Madoobe iyo Deni dagaalka ku socda ee ah daaroziim ee odayaasha Daarood loo soo diray inaysan qaadanin. Ilaahay waa igu guuleeya, filinkaana waa soo dhammaaday. Maanta waxaan samaynayaa, waxaa imaan doonto wax hadda jooga kama hadlo. 2023da bisha Maaj iyadoo la gaarin ama afaraad ama dhammaadka sannadan, wax 6 bilood 8 bilood ka yar, waxaa imaan doono kacdoon qalqal siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhasha. Cid idiinsii sheegi karta ma jiraan oon aniga ahayn. Xasilooni darro Soomaaliya ka dhalata, xildhibaanadii oo gacanta isu qaada, marxalad aan la xakamayn doonin baa imaan doonto on fail state inaan ku noqono 100%. Sidaa daraaddeeto marxaladdaa in la maareeyo darteed baan maanta ana waxaan u samaynayaa wixii ka hortegi lahaa. Allaa weyn, ninkay aaminaa awood leh.
Waa awood Ilaahay isiiyey oo rabbaani ah un dalkaani inta wax garanaysana fahmi doonta. Inta hogaamiyaha laguu sheegayo waa ninkaa aragtida leh ee waxaasoo kalena sii sameeya. Ma aha hogaamiyo maanta marxaladda hadda joogto un iska dhex yaaca. Waa hogaamiye maarayn karaya waxa hadda jira socda, dhibkii jiray, dhibka soo socdo iyo halka ay daruurta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shanta Soomaali, Raas Gamboni, Raas Casiir, Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa, intaasoo dhan degan, magaca Soomaali ma tahay, dhalinyaro ma tahay, 40 sano ma ka yar tahay, barnaamijkanayto qaado, ku taxan. Subscribe 300,000 haddaad gaarsiisaan, waxaan ballan qaadayaa inaan live idiin soo geli doono, nafteyda idin hori doono. Waxaan rabaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo 18, 19 ilaa gaaraya 36, 37, 40kii madaxa geliyey, waxaan ka codsanayaa inuu soo subscribe gareeyo. Wax isaga anfacayo, jiritaankaaga anfacayo, barnaamijyo qiimo badan oo qadiyad leh, Soomaalinimo leh, cadaalad ah, sinaan ah ayaan halkan kasoo dayn doonaa. Kobcinta dhalinyarada si aad u fahanto waxa dalkaaga ka jiro, khayraadka dalkaaga uu leeyahay, nabadda waxa lagugu diidan yahay, cadowgaada inta uu dhan yahay, si aad u noqoto nin wacyi ku fadhiyo oo la socda wixii soo dhacay, waxa hadda jiro iyo waxa dhici doono, oona ahayn cilmi qayb. Sababta oo ah wax lagu soo bilaabay 1983dii Soomaaliya ayaa hadda kugu socda, oo dowladdii Soomaaliya lagula dagaalamo, la yidhi adiga iyo jirkaada waa bedelina, dhib aan khayraad ahayn oo aad leedahayna ma jiraan, adiga iyo jiirkaadii intana waa la bedelayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan daba qabto dhalinyarada. Odayaashan intaad iska daysaan, dhalinyarada 6 iyo 18, 19 ilaa 36 jirka ah, si ay ugu faa'iidaystaan khayraadkooda iyo dalkooda iyo wacyigelintooda, ay fahmaan waxa socdo, ay block gareeyaan. That's it, enough. Halkaasay noogu dhan tahay, dalkoodana ay u hantaan. Waxaa imaan doonto wax 8 bilood ka yar argagax Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta hadda jirto noocuu noqdaba dhex mari doono, oo xal Soomaaliya aan loo heli doonin. Taasaa marka hadda waxaan usii diyaar garaynayaa sidii berigii oo kaleeto dhalinyaro kacdoon ah oo xakamayso, gacanta ka dhigta, si ay dib ugu gelin gacan khaldan ama aan failed state u noqonin. Kusoo biir Kacdoon TV. Barnaamijkani ma khuseeyo dowladda hadda joogto, kamana hadli doono ilaa 6 bilood. Barnaamijkan waxaan u diyaar gareeyey maadaama dadkii iga codsadeen, intaasoo email intaas ay soo dhaceen. Waxaan hadda door biday in aan maaragtay ballanteydii fuliyo, inaan dowladda iyo 6da bilood ka hadlin, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo wacyigelina, inkastoo dagaal laigu soo qaadi doono, dhalinyaradana loo oola been ah loo shidi doono si aysan barnaamijyadan u qaadanin. Horeyna aan usoo tijaabiyo, lagu sameeyey, laakiin afar igu soo hadho oo fahamtaa iga fiican kumaankum la maran habaabiyo oo hadhowtana hunguri yaroo balaqa loo tuuro. Waxaase kusoo gabagabeynayaa, haddii dhalinyaro daacad ah, Soomaali ah, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecelaa tahay, soo subscribe YouTube-kan oon qabyaalad kugu jirin, shaksi jacaylna kugu jirin. Haddaad shaksi jeceshahay, qabyaalad xumbaarsan tahay, Kuma baahni waxba, waqti ha iska dilin. Waa jiran tahay, caafimaada u baahan tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin nin dhalinyaro ah oo 30-ka sano la maran habaabiyey, waxaa jira aanu ogeyn haddaad tahay, dalkaadii iyo dadkaadii iyo daacad ay kaa tahay, anaa kula socodsiinaya waxa dalkaadii ka jiro, anaa kuu sheegaya waxa dhan ee dalkaaga ka socdo. Halkan aanan kaala socdo kaa wacyigelin doonaa. Adna waxaad noqon doontaa nin fahmay waxa dalkiisa ka socdo oo wax ka soo baxaan. Halkani soo gelaysa waxaan rabaa hoggaan wacyi leh, dalkooda waxa ka socda garanaya, dalkoodana hanta in halkan ka dhashaan aan doonaya. Odayaal damba iyo siyaasi dambena aan isku hadlayn, qabiilkaadana Allaha ka dhige. Adiga inaad wax qabsan karto, adiga inaad wax noqon karto, adiga dalkaada inaad badbaadsan karto una baahnayn. Waxaanse kuu caddaynayaa siyaasiga adeerkay, siyaasiga adeerka, kan qabiilkaada, kan qabiilkayga, waa shaqaale lasoo dirsaday, waa cadowga koowaadee dalka in laga qabto u baahan. Iyagii argagixisada waa isku mid. Haddaad i aaminaysa wey, laakiin anaa ku aaminsiinayo, anaan ku sheegi doona sababaha intaa u baahan tahay in dalkaada aad adiga. Ana waxaan ku leeyahay, adiga wax noqo. Waxba qof bini aadan iyo oday dambe ka sug, wax 50 sano jira looma baahna. We don't need it. Aniga qudhigayga waa yeel baan ahay, laakiin markaa mabda'a qaadato, wax noqoto, ma aragtay, kaalay intaad tiraahdo surka iga jar. Wax aniga da'dayda oo dhan ha cafinina. Dalkiina hanta. Dalkiina waxaa cadow ku ah wax 50 sano ka weyn. Waxaa dalkiina la haray 50 sano wax ka weyn. Dhallinyaraa loo baahan yahay dalka hanata, iyadoo xilli aan aqoon lahayn oo SYL masaakiin ay tahay, waxba kala garanaynin bay dalkoodii badbaadsadeen. Adiga oo dhallinyaradiina oo dhan wada aqoon-yahan oo masterate, wiil 30 sano jiro masterate PhD haysto, 30 iyo dhowr sano idinka buuxo, xaggee la adiin? Ma is weydiiseen? Kusoo biira Kacdoon TV, soo subscribe garee. Annagu mabda inagu waa dhallinyarada inaan wacyigeliyo oo waxaa jira aan la socodsiiyo. Marin habaabintii beenta ahayd ee odayaasha Soomaaliyeed idinku hayeen inuu game over noqdaan rabaa, inuu waxaa iska dhammaadaan baan rabaa, inuu mid cuqdadaysan iyo mid jiran iyo mid qabyaalidista iyo mid shil raadinayo. Odayaashana intaasaan u baxnay. Aabbaha xataa waxba ha ka dhegaysanin, qabyaalad buu ku barayaa. Waxaan halkan kaaga furayaa xaqiiqda inaad fahanto, noqotana wadani xalaala, adigana wax qabsato. Qof adig kaa horeeya dalkaa ma jiro. Hadday jiro, 35 sano maadan baaba'deen, maadan rafaadeen, waa la heli lahaa. Taasi inuusan u helin nin hogaamiye ah oo rabaani ahna meeshan way xiran tahay. Waa aragtaa, waa laiskuna noq. Waxa waaye, ma garanaysaa, dad ba'ay iyo dal. Hogaamiye rabaani inuu meeshan soo gelina waa laga xiray. Koox baa sidii macsarada iska wareegeysanayso, siyaasiyiin ah, waxaana qabanaynin, waxna aysan ahayn, muuqaalkoodana ka farabatay. Marka dalba ayow yaa kuleh bay taagan tahay. Waxaan maanta kusoo gebagabaynayaa, haddaad dhalinyaro tahay, inaad dalkaada adaa bedeli kara, waxaana ku bedeli kartaa maskax saafiya. Kusoo bir haddaad tahay wadani cadaalad ah, Soomaalinimo raadinayo, shanta Soomaali raadinayo, oon qabyaalad rabin, qabiil rabin, shaksi aan jeclayn. Aniga waxaan ku leeyahay, maxaabad shaksi u jeclaanba? Adaa wax noqon karee. Anaa raba inaa adiga wax kaa dhigo, inaa adiga wax noqoto. Aniga kula hadlayo wax kaa dhigaya, xataa surka iga jar markaa awoodda gacanta ku gasho. Laa wixii 50 sano ka weyn ha cafinin. Waa tuugo dalkooda rogtay, dadkooda rogtay, iimaan lahayn, aakhare aan ka baqaynin. Ma garatay? Oday baa dalkan la haray. Kaada ugu xun ee qabiilkaada ku hortaagan, mid baarlamaana wuxuu keenay tuug ah oo lacag ka soo qaatay. Adi marka yaa kuu maqan? Cidna.
Dalkan adoo saa u taagan, 30 jirka maanta aan la hadlayo, 20 sano wixii ka yar ka damaan 30 sano waayeel baa tahay. Marka kusoo biir qaab yar oo fudud oo aan kaga takhalusno argagixiso. Oday siyaasi ayaan kuu hayaa, laakiin waxaa ka horeeyo inaan adigoo ku wacyigeliyo. Wacyigelintaydana waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaali. Aniga kula hadlayo, markaa qadiyadaasi ay ku gasho, qadiyaddaa aad samaysato, kaale idheh, surka iga jar. Ima baahna dalka, oday waayeel baana, dhalinyaradiidaas u baahaya dalka. Haddaad rabto inaad badbaadsato, barnaamijkan ka qayb qaado. Sira badan baan kugu fashili doonaa adoon ogeyn. Kusoo bir Kacdoon TV. Haddaad qabyaalista too shaqsi jeceshahayna, dullinimadaasaaad ku jiraysaa weligaa iyo Allah. Wuu kaa lacagaysanaya, wuuna kaa tegayaa. Kaa shalay taageersa waa tegaya, kan jooga waa tegaya, kan imaan doon waa tegi doon. Adigunbaa cimrigaada ku baaba'ay bis, adigaana ku baaba'ayo. Qofka ku dhimanayo waa dhalinyaro. Waxa dhimanayo, dhaawacmayo, dhiigooda laga ganacsanayo waa dhalinyaro. Waxa dheefta cunayo waa oday. Marka iskiilow oday dambe kusoo biir Kacdoon TV. Waxaan ku ballan qaadayaa maskax saafiya, wadannimo, cadaalad, sinaan, Soomaalinimo, barnaamijyo fiican kaasaan furay. Waa naga mamnuuc dowladda inaan ka hadalno ilaa 6 bilood. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.